Cali Dool Axmed Cali Qoryoole oo ka mid ah qorayaasha reer Somaliland oo maanta TV Kalsan waraysi gaar ah ku siiyey magaalada Berbera ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Somaliland, isagoo saadaal ka bixiyey siyaasiyiinta iyo saddexda xisbi qaran ee ku tartami doona doorashada 2017-ka ka dhici doonta Somaliland.
Kani horta siyaasadda maanta inoo furan ee asxaabta la yidhaahdo, anugu weligayba waan dhaliilayay oo dhaliishaydu waxay ahayd mid sharci ku dhisan. Eeg, asxaabta waxaa la furtaa marka waddankaaga aad xuduudihiisa oo dhan sugatid oo aad ID-gaaga samaysatid oo dadku ay wada ID leeyihiin oo isla markaana dadku ay leeyihiin tirakoob. Sharcigii tirakoobku diyaar maaha, kii ID-ga waa kaas, waa wagash wagash. Waddanka xuduudihiisi lama wada gaadhin, sharcigii doorashada baarlamaanka lama samayn, kii guur wakiilada guurtida lama samayn. Markana waxaan arkay nimankaasi niman garoon aan diyaar ahayn oo dhirtii aan laga jarin oo meel dee hawda u haysta in lagu ciyaarayo, oo dabeedna la yidhi waxaa lagu ciyaarayaa meesha hawdka ah. Dabadeedna nigsaantii iyo kabihii iyo xidhay uuna sii alamiindana xagee lagu ciyaaraya? Masallaha. Dee masalluhu garoon ma leeyahay mise ma lahaba? Isma aanay weydiin. Wixii kale oo dhan xisbiyadeennu kama dhammaystirno dhaliilayna. Imika tusaale ahaan waxaan soo qaadan karaa Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo, nin weyn isdiita jira ayuu ahaa, taariikh wanaagsan buu lahaayo. Waxaa lagu sheegi jiray waagi hore nin aad uga fog musuq maasuq iyo nidaamka. Qofku markuu horta daadiisu korodho 80 gaadho, waa sida jidhkuba u dabco ayay maskaxduna u dabcaysaa oo way yacni dee ma ahaanaysa marka dhalinyarada ma intaa, laakiin sidiisa kale waa sidiisa. Anu waxaan qabaa in waxani waa productigiisa, waa wax soo saarkiisa.
Waayo, iminka axsaabta siyaasadda iyo siyaasiyiinta ina hogaaminaysa, bal markaynu iminka xisbiga Kulmiye oo kale eegno, burbur buu galay, burburkiibuu ka soo baxay, musharax baa la doortay. Xisbiga Wadani oo kale iminka musharaxiisii muu dooran, golihiisii dhexna muu qabsan. Xisbiga UCID oo kale isaga khilaaf baa isagana muddooyinka ugu dambeeyey hadheeyey oo musharaxa iyo guddoomiyaha u dhexeeyey. Bal sideed u aragtaa khilaafyada axsaabta iyo siyaasiyiinta ka dhexaysa? Se guusha aad is leedahay waa 2017-ka doorashada ma sii saadaalin karaysaa?
Hawa saadaalin karaya. Horta xisbiga Kulmiye weligii wuu burbursanaa, maanta warmuu burburay. Xisbiga Kulmiye la yidhaah mashirweyne inuu qabsado mise inuu guddi fulineed intay fadhiistaan hoggaan guddiga fulin bay mar walba xisbiyadda waxay ka kooban yihiin hoggaankii, guddiga fulinta, golihii dhexe, shirweynihii. Kulmiye shirweynuun buu qabsadaa, once upon a time buu marmar shirka loo dhexe qabsadaa. Maanta xisbi Kulmiye la yidhaah oo dhisan ma jiro, nin guddoomiye la yidhaah murashaxa baa jira, hoggaankii ma jiraan, laba iyo laba kala laba dhinaca iyo afar dhinaca bay noqdeen, ama saddex dhinaca iyo laba dhinac iyo mid dhexdhexaad. Marka hoggaankii ma fadhiisan karo, guddigii fulintu 33 146 ku sheeg ma fadhiisan karaan, golihii dhexe waa ka dirqi lagu fadhiisiiyey, aabbahay goblan iyo dowlad iyo ciidan iyo balaayo wax ilaalin maad garanaysa ayaa lagu fadhiisiiyey. Marka dee halkan nin musharaxahoo xisbigiisiina uu burbursan yahay ayaa taagan, halkanna waxaa taagan nin xisbi lahoo halkan qolada kale. UCID ayada waxba ka sheegi maayo, iyadaa mushkiladda isugu filan. UCID mushkiladeedu waa mid asaas ahoo iyadaynu kuga dheeraan mayno. Ninkaa cusub ee soo galay meeshaasi xisbigaa soo nooleeyey, xisbigaas aakhiru tegey, ninkaasaa soo nooleeyey, ha soo nooleeye haddana irbad damba suna ayaa lagu dhuftay, haddana koomay dib u gashay UCID. Marka iyada halkaa inagaga daa, waxay noqotay Waddani. Ninka xisbigan Waddani la yidhaahdo, characteristics Soomaalidu dhaqankeennu, dadkeennu waa dad waxay jecel yihiin nin aanay ka baqanayn. Xaqiiq marka la sheegay, haddii iminka la yidhaahdo laba nin oo isku reero Gaboose iyo Ciraa tartamaya, Ciray dooranayaan. Haddii la yidhahdo Muuse iyo Ciraa tartamayna, Ciray dooranayaan. Oo dadkan waxay leeyihiin war ninkaasaa noo ilka qabow, dee ilka qabowgaasa ay Soomaalidu ay ku raacaysaayo. Yani waxa weeyaan dhib bay Soomaalidu dhib bay ka baqanaysaa. Eeg, dadku hadday dhib badan kusoo dhacaan, dhibkiiba hadday halkaa dad libaax ku cuno, haddana libaaxiiba meesha jooga marun haddana qofki loogu taagan dib buu uga soo joogsanaya. Marka dadka yar ad adag, siyaasiyiinta yar ad adag, Soomaalidu dadkeenu waxay isleeyihin Siilaanyo maxaa lagu doortay? Ilka qabow. Waxaa la odhan jiray odaygii dadka isku wadi jiray iska ilqaboobaay.
Dadka oo dhan halkana jiirka ku urursa, halkana bisadaha ku urursa, halkana shabeellada, halkana libaaxyada, jeebabkiisa wax balaayo o dhan baa ku jirta, abeesooyinka halkan ku urur. Nin iska raran buu ahaayo 50 qoloo kala duwan sita oo dee iska macaanoo maxay ahayd
Marka dad Cabdiraxmaan wiilka qabowey Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed dee warbaahinta la socdaa waxay daawanayeen soo guddoomiye ku-xigeenkiisa feer ku garaacaya. Taa miyaan la odhan karin uu cadhooday ama mas-uulkaasi?
Maya, waxaa jira, eeg, waxaa jira arrin kama fursata ah. Matagu meel kuguma simo, kama fursataa jirta. Wuxuu mar bay noqdaan kama fursad, oo haddaad dee qofka aad isku qabsataan shaarkaaga inaad iska saarto shaarka iyo inaad dee markaa bal haddii gacankaaga joogsan karay gacan aad qaado, dee waaba yar kala duwan. Laba noo saaxiib ahaayeen oo meel wada fadhiyo, microfonka bay isku qabsadeen. Markay microfonka isku qabsadeen, mid feer ku horreeyey, hebel baa ku horreeyey ma odhan karto.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.